Maanta ma rabo inaan idinkaga sheekeeyo ciidamadii Soomaaliya ee militariga gaarka ahaa ee Danab ee uu Maraykanku ku tababaray, mushaarka isagu siin jiray iyo qalabeentooda iyo sidoo kale daryeelkooda ayaa mushaarkii laga goostay. Mushaarkii hore ayuu u sheegay Maraykanka inuu goyn doono madaxweynahooda cusub Donald Trump lacagaha uu bixiyo ee aan faa'iidada dalkiisa u lahayn. Wadamo badan ayuuna ka goostay, dhowr wadan ayuuna usoo reebay taakuladii uu siin jiray oo ay ka mid tahay Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Hadda Soomaaliya waa laga joojiyey wixii lacag ah oo ay Maraykanka ka heli jirtay oo ama Danab ay heli jireen ama hay-adaha kalentood ee Xalane degan oo Maraykanku taragyada ka qaata ay heli jireen, dhammaantoodba waa laga jartay. Hadda wixii ka dambeeyay ciidamada Soomaaliya saad wixii ah iyo wixii taakule ciidan ah iyo mushaaraad ah iyo wax kasta oo Maraykanka uga imaan jiray ma jirto waktigan wixii ka dambeeya inay heli doonaan. Laakiin haddii wadahadal iyo dadaal la galo waa ay heli doonaan ama waa ay weyi doonaan, waa qorshe kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago lix qodob oo Soomaaliya badbaado u ah, dadka Soomaaliyeedna ay qasab ku tahay inay ayaga liqaan oo ay qaataan si kasta oo ay ugu qaraar tahay ama ay ugu adag tahay, si looga baxo dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ka jiro. Maanta ciidamadii Soomaaliya qaar ka mida mushaaraadkii iyo kabkii ay heli jireen waa la gooyey. Maalmo kadib ama bilooyin kadibna waxaa bixi doono ciidamada kale ee ajnabiga ah. Sidoo kale waxaa istaagi doono kabka laga helo reer galbeedka kale. Maalin kastana naafo ayaad u ahaan doontaa dhaqaalo iyo gargaar dowlad shisheeye iyo shacab shisheeye aan ka helayno. Maalin kasta waa loo jiisi doonaa, waana loo dhibanaan doonaa. Madaxda Soomaalidana waxay ahaan doonaan kuwa aan u madax banaaneyn go-aanadooda oo u hoos fadhiista madaxweyneyaal iyo dowlado kale. Si looga baxo dhammaan dhibaatooyinkaas, lixdan qodob ayaan u arkaa ama loo arkaa inay Soomaaliya u tahay masaalix, badbaado iyo horumarka dalka Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ay dhistaan iyo dowladda Soomaaliyeed ay dhisaan ciidan qaranka Soomaaliya oo leeyahay oo ilaalin kara xuduudahooda beriga iyo badda iyo hawada. In la helo ciidan Soomaaliyeed oo meel kasta oo dalka Soomaaliya ayaga ilaalin kara, amniga iyo mas-uuliyadda waddanka Soomaaliya qaadan kara, iyo in la helo dhaqaalo shacabka Soomaaliyeed ayaga ay baxsadaan oo aan laga sugin reer galbeed, oo aan laga sugin Maraykan, oo aan laga sugin Carab iyo ajaanib kaleba. Dadka Soomaaliyeed inay jeebkooda furaan, canshuur kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahan ay bixiyaan, taakulo kasta iyo garab istaag oo dalka iyo dadka Soomaaliya lagu badbaadi karana ay baxsadaan. Waa dad Soomaaliyeed oo sadaqo badan oo shaqooyin haysta oo biili kara dowladooda, gaarsiin kara inaysan u baahanin dowlad shisheeye. Ayadana waa qodobka labaad ee muhiimka ah. Qodobka saddexaad, in dowladda Soomaaliya ay la timaado qorshe dadka Soomaaliyeed kalsooni lagu gelin karo oo musuqmaasuqa iyo eexda looga fogaan karo. Si loo helo taageerada bulshada, waa inay helaan kalsooni meesha ay wax ku darsanayaan oo ay dhaqaalaha ku bixinayaan inay noqoto meel aamin ah oo wixii ay gashadeen dalkooda lagu celinayo, oo aan guri ka dhisanayn, oo aan Kenya looga dhisanayn, Turki looga dhisanayn, Xamar apartamentiyo iyo baabuur bruufi ah loogu soconin. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa weeye in la helo sharci xakameeyo awoodda baaxadda leh ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar ee Soomaalida ee sharci qabtaba jirin, ee ciidamo iska samaystay, xaafada iska ootay, waxay rabaan sameeya, dowladdii dhexe aqoonsaneyn, awaamiirteeda shaqeyneyn, dowladaha ajnabiga ah maalinba waddan u tagaya oo la heshiinaya. Ayadana sumcaddii Soomaaliya iyo madax banaanidii dalkan ayay dhibaato ku tahay, oo maalin Imaaraad wacanaya, maalin Etoobiya wacanayso, maalin Kenya wacanayso. Waa dhibaato kale oo ayadana xal u baahan Soomaaliya in laga qabto. In la helo hoggaan Soomaaliyeed oo aan kursiga ku waalnayn, kursi jecel ahayn, dhaqaala doon ahayn, ama ugu yaraan dastuurka oo xadeeyo qofka inta jeer oo madaxweyne noqon karo, qofka xildhibaan ah wasiir uusan noqon karin, qofkii wasiir inuusan xildhibaan noqon karin, dhaqaalaha markaas qofka uu haysto in la xisaabiyo. Ugu yaraan in la helo wax dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo, oo laga baxo madaxweyne kasta markuu yimaado kursiga inuu isaga dhago, nin kalena kursiga uga dhago ama uga dabalaalaado, kadibna lagu dagaalamo dalkii iyo dhaqaalihii iyo bulshadiina halkaas ay ku baaba'aan. Ayadana waa mushkilad kale oo Soomaaliya haysato. In la helo shacab Soomaaliyeed oo dowladooda la xisaabtami kara, oo madaxweynaha dooran yidhaahda: "Qow, laba, saddexa noo ballan qaaday, xaggee kuu marayaan heshiisyadan mugdiga ah la gelayo iyo mushkiladaha kale ee waddanka Soomaaliya ka jira?" In la helo shacab dalka leh oo dalku ka maqan yahay oo dowladdu leh oo dowladooda la xisaabtami kara.
Haddii aan qodobadaas la helin, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhib badan Soomaaliya ay kusii jiri doonto. Waxaa laga cabsi qabaa Maraykana hadda wuxuu joojiyey taageeradii ciidamadii Danab iyo qeybo kaloo ka mid a ciidamada Soomaaliya oo taakuro la siin jiray. AMISOM oo ATMIS isku bedesho, AUSSOM hadda marayso oo dhaqaalihii loo la-yahay, ayaga laftirkoodii weli aan howlgalkiisi saxa u bilaabin, ayagana berri waa bixi doonaan oo laguma tashan karo. Haddii maanta ciidamo baxay iyo dhibaatadan waa sii jiri doontaa, xaaladan dhibaatada ah weligeed way taagnaan doontaa ilaa la helo dad Soomaaliyeed oo dowladnimadooda dhaqaale ku bixiya oo ka fakara oo la xisaabtama. Haddii aan la helin, dalka wuxuu ku jiri doonaa xaalad halis. Waxaana dhici karto sidii ka dhacday Afghanistan oo ay nimankii la wareegeen, oo Suuriya ka dhacday, wadamo kalena waa ka dhici doontaa. Weliba annaga kuwaas waa ka riski iyo halis badanna, Al-Shabaab lamid maaha kuwaas oo kale. Nimankaas waxaa lagu tilmaamaa niman xildoon inay ahaayeen, dabeecadahooda dhaqankoodii bedeleen, dad laaynin oo wax un ka bedeleen wixii hore ugu dhaqmi jireen. Annaga niman waxaa noo jooga dadka iyo dalka cuni doona. Haddii aan hadda dadka Soomaaliyeed tashanin, Muqdishada uma nuuri doonto, quruxdaana ma jiri doonto, baabuur laguma socon doono, adduunyada looma safri doono, waddan adduunka ka go'doonsan ayay ahaan doontaa Soomaaliya. Xataa hadday dhinac ka soo galaan, kuwa dakanaha qaba ma carari doonaan. Hadda ayay fursado furan tahay dadka Soomaaliyeed inay dowladdooda la xisaabtamaan, dhaqaale geliyaan, dalkoodana dhistaan, ciidanna loo helo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Amaane Allah.
Raaligelin ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Doctor Xamse Cabdibarre, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Coosh, dhammaantood guddoomiyaha gobolka, raalli ha ka ahaadaano war aan dad sumadlaabayaal ah ka soo yeeray oo qol isku xiray, war ka soo yeeray oo aan ka fiirsasho lahayn. Waxaa la yidhi hadalkan loo fiirsan io caanihi aan fiiqsi loo camin feeriyey waxyeelayaan. Marka waxa waaye gobolka Banaadir raalli ha ahaado. Gobolka Banaadir waan ku faraxsannahay, waan garab istaagsannahay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, mahadsanid. Gobolka dadka deegaanka oo in muddo ah qaylo dhaan qabay waa la siiyey. Qayladaasna waa qaylo qol ka soo yeertay oon qofna lagu metelin. Kooxda sheegatay gogosha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maamul uu leeyahay, gogolna maahan, nabadoonna maahan, duubab dhaqan maahan. Xildhibaankii loo idmaday deegaankan ma aha. Deegaankan xildhibaan uu leeyahay afar Galmaax Yoonis oo heesta mandate. Ninka walaalkaynahoo xildhibaanka la dhashay, xildhibaankan xildhibaanaa ka horreeyey, guddoomiyahan guddoomiye gobolaha ka horreeyey, ma hadli jirin. Aniga ma aqaan dadka soo kireystay asaga iyo kooxdiisaba ee caaya yidhi ninka magacaaban 45 biri, 45 biri oo magacaaban yahay, lama eeday karo. Iridow naga xirtay iyo waxaas iyo baad isii iyo annagaa ku keennay iyo kooxda isku sheegtay annagaa keennay amiir. Amiir madaxweyne Xasan Sheikhaa keenay, dadka deegaanka u keenay. Dadka deegaankana duub dhaqamou leeyahay. Wuxuu leeyahay xildhibaan ku metela dowladda federaalka, wuxuu leeyahay culamaa uddiin, wuxuu leeyahay ganacsato. Intaba maahan dadka hadlay. Dowladayniyay raalli ka ahaw. Annaga in badanaan kugu qaylahayna, laakiin waana siisay waxaan rabnay. Gobolkii Banaadir oo aan xaqa u lahayn waana siisay. Waan kugu garab istaagsannahay, waan ku doorashadan ka qayb gelaynaa. Ninkaad soo idmatay raalli baan ka nahay. Ninkaad soo idmatay waa nin aqoon-yahana, mutacalima, shaqada yaqaana, jaanisaana la siinaa. Dadkaana cid ay matelaan ma jirto, guryahooriyaa xataa wakiil looga yahay. Dadkan raba inay baad ka qaataan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka lama baadi karo. Xilligii qabqablaynimada waa laga baxay, dowladnimaa jirta. Qof la arkaba wixii Ilaahay siiya ha cunto. Dadka soo diray ee magudbayaal siyaasada oo uu leeyahay dad hebelaa fiicnaa iyo dad hebelaa saasaa iyo waddanka dowlow leeyahay, mana ahan in beriga la yidhaahdo muxuu ahay madaxweynahan madaxweyne ka horreeyey, madaxweyne ka horreeyey. Aniga wax ka sheegi maayo, wakhtigiisu u qaatay, laakiin dalka iyo dadka waxaa u dooran mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fogow ka keenay doorasho qof iyo codaho wadiyaa. Waan kula shaqaynaynaa. Qoftii wax rabta doorashadaas waxa ku raadsato. Yaanan dadkan oo la metelo oon deegaanka nabadoon ka ahayn, shiikh ka ahayn, Siyaasi ka ahayn ee qol isku soo xiree kooxda Banaadir sheeganaya. War koox kooxaysi waddankan wuu ka gudbay, axsaabaa loo gudbay. Qoftii wax rabtay axsaabtaas ha ku biirto. Xildhibaanka Xaadoolow, adigana raalli ahaaw, raalli noqo. Ninkan Xuseena wuxuu noqday dad la soo kiraysto, dad islaameed u shaqeyhaya, dadka u shaqey soo dirsadana waana ognahay, ma hilmaansanin hadday gudaha joogaan, hadday dibad jiraan. Shilimaadka dhidhinaxoo dad oo dibadda laga soo diro ma ahan in dowladnimadii Soomaaliya lagu ijaafeeyo. Garoonka iyo diyaaraddana, garoonka diyaaradaha iyo dekadda iyo satarlaytkaba deegaanadayni waaye. Deegaanada nabadoonno dhaqanoo hoosay leeyihiin, waxay leeyihiin waxgarad siyaasiyiin, waxay leeyihiin xildhibaan ku matela. Intaasna waxay iska warsadaan oy raalli ku yihiin ayaa lagu shaqay doonaa. Dal la arkabana dadaa iska leh, dadki iska lahay ma ahan. Waa ogtaa, haabayay diidi jireen, haabayna ma tigi karaan, meesha kalena ma tigi karaan. Deegaanka dadou leeyahay, duub dhaqamou leeyahay, nabadoonno beled iyo baadiyow leeyahay oo isku xiran. Wada ogol iyo wada tashi madaxweynaha wuxuu naga rabo ay dowladda naga rabtana diyaaraan la nahay.